Run ahaantii xagga jinsiyadda iyo baasaboorka iyo dhalashada iyo shuruucdeennu aad bay uga adag tahay. Inankaa waxaa lagu haystay 3 wiig 79 uu yidhi, oo dee 79kii halku ka odhan lahaa.
Eeg Saago, horta dadku waxaad moodaa inuunanay fahmin. Eeg, anigu markii waxaan idinku idhi, eeg, anigu inaad eeg, waxaan idinku idhi qofku markuu dariiqada saxda ah ee sharciga marayo way ku adag tahay.
So marka arrinta
Qof kasta oo
Way ku adag tahay, laakiin qofku markuu lacag sito ka waran uu wax wasteeyo doonayo.
Eeg, marka uu doonayo inaad falaqasarowsid, marka aan doonayo inaan wax foojariya qaato ee kusoo talagalo, dee qaab loo qaataa jira.
Walaal
Marka iminka arrintaasi way jirtaa baa laleeyahay, oo sababtu tahay waa tan la joojiyey meeshii the failed state passportkeedii Maraykanku joojiyey.
Maasha Allah walaal haddii
Marka annagu wacyigeli, eeg, dadkeenu waxaad moodaa inaad isuga inaad heedhaha horta eeg, waxaad moodaa idinkoo isla wax daafaca.
wax daba
Ma laga yaabaa inaa yacni marka aad baraarujin bixinayso dadkeenu inuu isfahmaan baa fiican. War arrintani waa arrin hadda la yidhi way jirtaa. Haddii ay jirto waa in lagu baraarugaa oo dowladdeenu ku baraarugsanataa. Waa lagu soo yaacay baa la yidhi, lacag qaalayaana hadda la kala marinaya, hoos baana loo Marka waa inaad fahantaan.
Waxaana waxaana doonaya dadkii loo tariga helay, dadkii loo tariga helay ee dhoofayey.
Haddii kale aa isleediin wax daafacana, dee isma fahmayne wada dee. Markaa ku soco.
Maya, sax baa tahay, Sax baa tahay, maasha Allah, sax baa tahay.
Ma dadku
Maye
Maasha Allah, bulukaadiya horta war inantu way saxan tahay. Dadkii loo tariga haystay baa loo tariga ku guulaystay baa aad ugu soo jabay bahalka.
qof
Waar heedha, bal yara sug, aniga waxoogaa aan yara dhamaya intii hore walaal.
Waa soo tukanaya.
Ma Waxaad moodaa qof walba difaaca buu gelayaaba, qarannimaba ka hadli maayaan.
Maasha Allah horta Kolley horta
Etoobiya eedo, Etoobiya iyo Jabuuti soo dalal waaweyn maaha.
Inaa falaqansarow sug, aad baad u hadashay, please, I know, waan ogahay, u daabal.
Marka wax la wasteynaya labada dalba waa laga qaataa.
Horta kolley haddaynu wax difaacayno waddankeenu baynu difaacaynaa, laakiin sidee guudin baan anigu u sheekaynayay. Maasha Allah, arrimahan aynu isku xidhaynaa, innaga waddankeenna run ahaantii shuruuc adag baynu dhiganay marka horeba oo dastuurkeenna. Xitaa ninka immigrationka jooga hadduu baasaboorka laaluush ka qaato, jinsiyadda ninka bixinaya dowladda hoose ama degmada ama gobolka jooga, isaga laftigiisina ma laaluush baa la siinayaa. So inagu
Horta saagow, eeg, macnaha wax inaad fahantaa fiican. Eeg, waxaan inaad anigu marka aan doonayo baan ku ori. Eeg hadda, horta anigu arrinta halkan imika hadalka aan waxaan ku keenay garan mayno baraarujin. Haddana nin majeerteenoo soo qaatay inankan Yuusuf baa sheegayay. Ma Somaliland buu u dhashay ninka majeerteen? Weliba aan ahayn majeerteenka Ceerigaabo ahayn. MJ.
Walaal Horta dee wixii la sheegayo
Bal horta dhegeyso. Eeg inaadeer, horta inagu Afrikaan baynu naha, Soomaalina waynu naha, musuq maasuq laynagama waayo, runta aynu isu sheegno. Okay, sharcigeennu markaad wadada saxdaa marayso wuu adag yahay. Iminka laakiin
Anigu intaa yar ma ka baxaa markaan idhaahdo si aanan ugu soo noqnoqon?
Dee maya, adigu waxaad moodaa inaad durba daafacayso dowladdii, annana baraarujin baanu wadnaa, annaguna tala guud baanu bixinayna. Markaa ku soco.
Anigu intaasa baan kaga baxayaaye. Horta qof iyo laba dee sifo khaldan wax way ku qaadan karaan, laakiin wax aad iyo aad beersanti badan ah ma aha. Innaguna waynu ka duwannahay dowladahan dee musuq maasuqa inta badan ku dhaqma. So xitaa haddaynu isnaahno wax difaaca, inagu ma difaaci karno oo dee shicibka halkaasaynu jooga. Laakiin waxyaabaha qaar oo kale imika waad aragtaan, reer Soomaaliya waxay dhahdaan baasaboorka yaga ayaad ku dhooftaan ood ku timaadaan wadamadan reer galbeedka ah, ama Maraykan ha ahaata ama Yurub, iyaga oo arrintaa raba inay ku liidaan baasaaboorradeenna iyo aqoonsiyadeenna. So markaa meelaha ay rabaan oo kale inaad u martaan ma aha. Qof iyo laba iyo saddex waa run, way ku qaadan karaan sifo khaldan, laakiin beersanti badan ma aha, maasha Allah. Arrinteenuna aad inankaa anigu an exampleka aan idiin siiyey reer Ceerigaabuu ahaa, waxaana waxoogaa loogu dheganaa labadaa tire ee uu isdaba mariyey oo lala yidhi soo hubi. So markaa anigu intaasaan kaga baxayaa. Baasaboorkeenna iyo jinsiyadeenna iyo kaadharka dowladda hoose aad bay u adagtay. Iska dhaaf wax kale oo sim cardka. Anigu markaan halkan ka dhoofo ee aan isidhaahdo sim card qaado, sim card soo caawo ee Yurubtan aan joogno dukaamada kama iibsano. Hargeysa iyo Burco markaad sidaa u tagto sim card ma qaadan kartid haddaan caaqilka wasaaradda arrimaha dibadda
Simi kaarkaaga, qofku simi kaarkii u horreeyada uu qaatay kaanu dhowr iyo labaatanka sannadood lahayn baanu mar kastoo aanu waddanka tagno soo furannaa.
May walaal, 9 bilood kadib haddaad waxba ku shuban weydo, uu kaa dhacaya.
Markii
Anigu iga dhacay, maasha Allah.
Ma dhaco dee, saw u dhaca? Magacaagii baad raacaysa.
Dee anigu iga dhacay walaal, anigu iga dhacay 9 bilood haddaan lacag ku shubi waayo.
Dee saad ugu fura bal Hadaykaad wareedhe saagow, adigu waxaad moodaa inaad difaaca ku jirto. Aniga ha iiga sheekayn.
Dee markaa qof baa adiga lacag kuugu shuba miyaa?
Anigu marka kastoo aan tago cidna ma kaxaysto. SIM cardkaygii markii ugu horreysay aan furtay.
Okay, markaa qof baa kuu isticmaalo oo lacag ku shuba miyaa?
Magacay Mee siduu iigu shubaa? Maya, magacaygii baan adeegsaa, lacag dambaan bixiyaa ma saad baa iigu
Dee walaal, 9 bilood haddii aad waxba ku shubi weydo, uu isxidhaya automatically.
Okay, waayo iminka iminka sanad baan ka sokeeyey, iminka sanad baan ka sokeeyey, ma sanadkaan ka sokeeyey soo baxda?
Annagu iska kaaga Dee anigu kolley adigu kaa aad qaadatay ma garanaya, laakiin anigu haddaan ku shubi waayo.
Dee anigu magacaygii baan dib u raacaa. Eeg hadda, aniga kaygu saad buu iigu furan yahay. Marka aan tago maa habeen marka aan joogo ama laba, wallaahi markaan habeen iyo maalin joogo ayaan intaan shirkadda tatalka iigu dhow intaan tago ayaan lambarkaygiina dusha saa uga sheegaa. Markaan lambarkayga dusha saa uga sheego, magacaygana sheego, ayaa dhab laygu siiyaa, lacag un layga qaada. Laakiin aniga eeg, saad baa igu saad buu leeyahay bahalku. Hadduu saad leeyahayna dee ma isbedelo. Midda kale waa kaadhadhkii ugu horreeyey ee foorarka lahaa.
Horta adigaa igaga dambeeyey, adigaa igaga dambeeyey, laakiin anigu 2022kii kaygii hore ee aan sitay ee sanad ka hor aan qaatay baan la tegay, uu ii shaqayn waayey. Shirkaddii intaan tagaa laygu yidhi 9 bilood haddaad lacag ku shubi weydo kuuma shaqaynayo, waa inaad dib
Saad ma kuu lahaa? Saad ma kuu lahaa kaagu?
Saad buu ii lahaa, wax kasta uu ii lahaa, laakiin waxay igu yidhahdeen
Ma markaad magacaagii isticmaashay, bal hadday kaad, ma markaad shirkadii tagtay ee aad magacaagii tidhi magacaygu noocaa iyo noocaasuu ahaa ayaa lagu yidhi hadduu aadan wuu kaa dhaca?
Isla markaan sidaa u degayba waxaan is idhi ku shubo lacag, isla markiiba uu iga diiday. Shirkadii baan imid, shirkadii markaan imid baa waxa laygu yidhi kaarkani ma shaqaynayo, laakiin nambarku waa kaagii, waa inaad lacag kale oo cusub aad ku shubtaa ood isdiiwaangelisaa mar labaad oo welibana aad soo
Dee ad dee hadda dee eeg iyo eeg, aabad isdiiwaangeliside ma cid baad soo kaxaysataa iyo damiin?
Cid baan soo kaxaystay oo welibana aqoonsigaygii halkan aan kala tegay qurbaha waxa laygu yidhi kaasi ma shaqaynayo, waa inaad keento caaqilkaagii.
Oo say miyaan Maybe sawirro awal kaadharka marka qofka saad laga qaado miyaan sawirro ka oolin?
Kolkaasana soo kaxeeyey.
See lagu yidhahda?
Taa sawirada mar kasta dee horta systemku wuu isbedelayaa, laakiin arrintu sidaas weeyaan. Qofku hadduu 9 bilood uu ku shuban waayo hadduu sagaal Maasha Allah, 9
War anigu kuma hayo, anigu arrintaa ma hayo, anigu ma hayo, qofna ma kaxaysto. Hal
Maasha Allah, taadaa baan u raacsanahay.
bilood
Eeg, maasha Allah, taadaa baan raacsanahay. Anuu 5 sano dalka ma tegin.
Eeg, 9 bilood yeesi walaal, intaa dhameeya.
Markii ugu dambeysay anuu Jabuuti ka galay dowi caddaa ka furta anigu baasaboorkaygaana ku furtay dooy mar walbo tago baasaboorkayga ku furan jiray.
9 bilood haddaad lacag ku shubi weydo 9 bilood haddaad lacag ku shubi weydo, sim cardkaasi uu isxidhayaa, waa inaad dib aad active aad uga soo dhigtaa.
Me I know taas, eeg, inuu isxirayo inaadan iskuma diidanin, laakiin hal eeg
So taasi waxay igu kaliftay inaan soo kaxeeyo mar labaad caaqilkii oo halkaas kadib la iga diiwaangeliyo oo sim cardkayga uu sidii iigu shaqeeyo.
Annagoo 7 sano kasoo anoo 7 sano kasoo maqan yaan lacagtii ku xidhantay ugu tegi, lacagtii aan kaga tegay oo ku jirta ayaan kaga
Arrin Halkaynu iska fahmi laanay haddaba waa halkaa. Adiga kaagu active buu ahaa, lacag baa kuugu jirtay oo waxbaa kuugu kaydsanaa. Halka iminka adigu aad ka raadinayso wax kale.
Dee eeg Hal mar bay ahayde inaadeer, mar kasta eeg inaan mar kastoo aan tagaba
Akoonkaagii bay wax kuugu jireen soo maha? Maasha Allah.
Hal eeg, $1 hadday kuugu jirtay waa kaama dhacayso. Horta kaadhka saa dalay marka horeba in horta soo ma ogid kaadhka saa dalay in
Aniga wax wax alliyaala wax iigu jiray ma jirto.
Waa sidaad sheegaysa eedo.
damiin xitaa lagaa qorayo oo dhaxal lagaa qorayo.
Wallaahi waa sidaad sheegaysa.
Wareedhe, wareedhe, shicibku waxay idiin soo qorayaan kaadhku hadduu saad leeyahay ma xidhmo. Taasay dadku idiin soo qorayaan.
Halka
Demee saag wuu ku asaraaraya saag maaragtay xoogaa.
Munigeed waa sidaad sheegaysa weeye, waa tabtii aad sheegaysa.
Maya, halkaynu iska fahmi laanay waa halkaa. Arrintaa horeynu usoo noqonaynaa. Shuruucdeennu aad bay u yara adag tahay. Qof iyo laba iyo saddex hadday sifa khaldan ay ku qaataan waa beersanti yar, innagoo ah dowlad curdina oo soo koraysa. So markaa xitaa tanaad leedihiin waxbaad difaacaysaan, dee haddaynu aqoonsigeenna aynu difaacno dhammaanteen bay inoo wada dan tahay oo meel sare aynu gaadhsiino. Waayo dowladdan jaarka ah ee ina sheegataa mar kasta waxay ka dhigtaa aqoonsigeenna mid liita oo aan meelo badan lagu tegi karin, aan dadku aanay xiisaynin. Sidaasi la mid ah innaguna waa inaynu difaacano oo beersan
Waxa aan ka hadlay waadan fahminba. Anigu waxaan idhi waxa laynagu yidhi baasboorkeeni kayuubaa loogu jiraa. Arrintaasi hadday run tahay khalkhal iyo dhibaatay inagu keeni kartaa. Ummadda aan Somaliland u dhalanay hadday qaadato Baasboorkeena yacni dadkaasna waa taqaanaa inay waxay doonaan dembiyada galaan, wadadan Somaliland u dhalan, hadday doonaan qaaran uma baahnayn baa qaadan kara oo inay Somaliland ku khalkhalgeliyaan u qaadan kara ama ku fadeexadeeyaan ama ceeb kaga timaado. Anigu ujeedada aan ka hadlayay noocaasay ahay, laakiin idinkii waxaa laydin moodaa in aad difaac ku jirtaan oo dowlad difaac ku jirtaan. Anigu waxaan leeyahay Ha, sharcigu eeg inaad marka wadada saxdaa la marayo wuu adag yahay, laakiin marka lagu talagalo in wax lasoo calabulaysto waa la calabulaysan karaa.
Sax baa tahay, sax baa tahay, sax baa tahay.
Marka arrintaa ha laga digtoonaado, dowladuna ha ogaato, waa la leeyahay iminka waxbaa jira. Eegada anigu ujeedadeedu waa caynka.
Maasha Allah, intaan ugu diray sugintaa kaa dhex galay. Eeg horta niyo dhibaatada meesha jirta.
Horta Maasha Allah, waa ku salaamay.
Horta
Anigu waan idin dhegeysanay, yar ma odhanayaa. Waxa weeye, maxaad ku xiiqdeen inantaasi? Dee waddanku bay difaacaysaye, waa maxay dooda intan la eegay? Ma halkaas laga
Dhibaatada
Bal adigu
difaaca?
jirta
fahan ilmaada reer dadkeena, bal fahan.
De madaxii baaba na xanuune.
Kelmadda suga.
Iminka saacad baan idin dhegeysanayey, way jirtaa arrintaasi, hana laga foojignaado, waa intaasoo keliya.
Waa intaasee walaal.
Waxaynu leenahay Waxaynu wada leenahay wada ilaashanaynaa.
Waa intaas.
Haddii waxaynu au noqdo wax easy lagu heli karo, xataa qiimahiisaa dhacaya.
Wareedhe. Wareedhe, dhibaatada meesha jirta waxay wixii horta maynaga suurtoobi karaan. Ummad baahan baynay, haddii lacag
Way naga suurtoobayaan, ha, yes, of course. Wax ka waaweyn bay naga suurtoobaya, wax ka waaweyn aduu taasa ka
haa weeyaan. Okay. Okay. Dalkeenna qof dembili ma jiro. Kuwii shalay dalkana ha dumo oo ha baabo ayaa maanta leeyahay waa 60 sano oo dembi ma leh. Marka eeg, dhibaatada dadka shaki baa ku jira. Wixii ha la adkeeyo, ceeb maaha. War waxna hagaajisano meeshan wacyigelintaas bayna wadaa, anaguna intaasaan ku taageersano ku
Ma xuma, ha, meesha waxayna ilaashana ma xuma.
Marka ha, marka wax kale aan ka hadalno, topigaa si fiican baan u laxminaye, aynu kor uga socono. Bal waxyaalaha kale soo kordhay iskaga waraysta oo inantana wadnaha ridina, waryaa alla yaqaana. Intaasaan idin odhanaya anuniya wallahi saasaan usoo fuulay, wallahi waan idin dhegeysanay, doodiiba waxay dhaafi weyday, way adag tahay maadka way soo
Wallahi wadnigay. Wallahi
Warniyo iyada lafteeda investigatora, iyada lafteeda su-aasha dadka weydiiso, alla maskaxda u daya caqliga. Wallahi markay su-aasha ka weydiisa adiga naxaya, ka waran.
Waa libaaxad weeyaan, libaaxad weeyaan, waa libaaxada. Waan idin dhegeysanayaa, haddaad doonto hoos ii tuuro, qof kala soo saaro, ku
Ama waa
Maasha Allah, ideji aniga, ideji, maasha Allah, aniga cid kala soo fushay.
socda oo
Waayba, aad baad umahadsantay. War bal hore uga socdo, waa halka inamadaas sheegeen. War bal saago, war bal saago, noo waran, maxaa cusub?
Anigu waxyaabaha ka warramo wareedhaha ha ku soo cararina mikrofoonka markaanu annagana loo dhiibay balukaadiya shaydaanka.
Maya, anaa qaadanaya
Waayo saago ka aamusa.
Waa lagaa horreeyay, sug Saadow, waa lagaa horreeyay, sug.
Weliba waan tukanayaa. Weliba waan tukanayaa, intaan tukanayana ilmaad reer dhegeysto, saag u daayay hadal.
Bal waaye adigu Bal waaye adigu hadal, war yaa Ilaahay yaqaan.
Lagaa horreeyay Saadow. Waani salaamay dhammaantiinba, inta saaran iyo inta dhegaysanaysaba. Horta dalku dee jihaadu qaaday, waa la wada arkayaa. Shacabkuna waxaan kula talinaynaa in horta ay midnimadooda adkaystaan, ay maad aragtay iska horgeyntan ay wadaan dadkan dowladda taageersan iyo ku hareereysan ay iska jiraan dadku. Oo waxaad arkaysaa in suldaan dhan lagu bixinayo, maad aragtay, sidii lagu jawaabi lahaa kii xaggooga dowladdu taageersanaaye hore u hadli jirayna aan loo jawaabayn. Waxaasi maad aragtay waa sumcad darro weeyaan, waa wax iminka bilow nagu ah weeyaan, dadkana lagu kala kaxaynayo. Waxaan kaloo ku darayaa, meeshu way isku furantaan malaynoo ina Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa jooga, Cabdiraxmaan ku yaroo la yidhahdo dhalinyara oo haysta International Peace, shirkadda hay'ad la yidhahdo nabadda qaabilsan ayaa dalka jooga. Waa la sheegaya sirdoon Jabuutina inay dalka joogaan. Marka anigu waxaan odhanaya dadka Somaliland jooga, amba dibadda joogaan amba gudaha joogaan, dalkooga indho gaar ha u yeeshaan oo ha ilaashadaan nabadoodaasi. Gaal iyo islaamba cadow buu dadka ku yahay. Marka soomaalinimana de hore inooga dhammaatay, waxba soomaalinimo yaan mar labaadna lagu degin. Waynaga arkaya dowladdii Felisteed inay ilaa makaniisadaha qoladii joogay u galaso, ay warqado u geynayso, ay leedahay Trump nagala hadla. Marka waad arkaysiin dee ammaankooga in halkuu marayo, in hubiyo lala dhacayo madaxtooyadii maantana lala dhacay. Marka waxaan odhanayaa dadka Somaliland hadday maqlayaan inay nabadooda ilaashadaan, ay isku dubnaadaan, ay dowladiyo xisbiyadii ay u kala fadhiyaan ay kasoo durkaan. Maanta waxay joogtaa waa 88-kii oo kale joogtaa. 88-kii dagaal baa nagu socday, laakiin dagaalka siyaasadda ka daran. Ka lagu dilayo, qofka ku dilay aad garanaysid, waxaa ka daran ka ku aamusana qoorta kaa goynaya aayar kaaba ka xun. Waa in layska jiraan leeyahay. Dhammaantiinba waan salaamaya, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan baad dhegeysanayey. Anigu waxaanan usoo galay malaha mawduuca waa laga gudbeybay ID cardka dhalashada marka.
Warniyo malaha anaa kaa horreeyey.
Waar codkaaga ba lama maqlaye, soo dhawow mikrofoonku, soo dhawow.
Anigu waxaan
Hargeysaawiyo, malaha anaa kaa horreeyey.
Mawduucii ka horreeya in yar raalli ahaada, shaqaan ku jiraaye. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ID cardka ka shaqaynayay berigii. Markaa wixii su-aale aad qabtaan isoo weydiiya, haddii kalena waa hore waad uga socon kartaan. Intaasaan usoo galay.
Okay, arrintaasi way dhammaatayoo waa laga gudbay.
Sax wey.
Waan ku weydiin doonaa, laakiin saag hadalka u daa insha Allah. Bal inkastoo aan sidii iskaba soo xidho la isku asaraaray arrinta, saagoo ka soco.
Horta kolley waxa arrimahan dee ka jira un baynu ka hadlaynaa waddankeennii iyo xaaladaha geeska, welibana xagga dibaddan anigu waxoogaa u yara badinayaa. Waynu ognahayoo kolley ayaamahan waxaa inagu yara wareegayey kelmad ah, inkastoonan halkan aanan kaga hadal, kelmaddan ah Laascaanood baa waxaa imanaya ra-iisul wasaaraha. Arrintaas horta anigu intan dee baadhitaan aan ku sameeyey, ma aha wax uu ra-iisul wasaaraha ama xafiiskiisu uu ka yidhi dee waan imanayaa, laakiin waa wax suuqa laga sameeyey, waana fashil uu ay ku qarinayaan dowladda Xamar joogtaa. Fashil fara badan oo isdaba joog ahaa iyo wejigabax fara badan oo kaga yimid meelo kala duwan, fashil ay ku qarinayaan weeyaan oo ay rabaan inay bulshadooda ay kaga wareejiyaan dee fashilada isdaba joogga ah ee iyaga ku imanayay inay kaga wareejiyaan oo ummadda meel kale ay u jiheeyaan. Waayo dadkan Soomaaliya jooga maalin walba waxbaa lagu jahawareeriyaa oo baddeenu beec maaha, MOU baa la saxeexay, badeennii baa la bixinayaa, deyntii baa la cafinayaa, maxayba waxaasay ummadooda ku jahawareeriyaan. Labadan cisho ee u dambeysayna waxay rabaan inay ku jahawareeriyaan Laascaanood baanu tegaynaayo halkaasaanu de isku soo sawiraynaa. So marka innaga bulshadeenna qaybo ka midi arrimihii bay qaateen oo waxoogaa iyaga laftigoodu waxay u noqdeen microphone bay u noqdeen waxyaabaha fidiya oo waxyaabaha aad iyo aad dee looga baahan laynooga baahan yahay inaynu ka digtoonaano. Arrintaa waxba kama jiraan. Waad ogtihiin Xasan Maxamuud iyo dowladda xun ee Xamar joogta ee khariban, weji gabaxyabo fara badan baa ku dhacay. Waa nimanka intay waraaq qoreen u qoray dowladda Maraykanka oo welibana bilaa process ah. Iminka safaarad baa noo joogta Xalana yidhaahdaan. Caalamku markuu ka wada hadlayo diblomaasiyadda xitaa waxay leedahay waraaquhu meelo la mariyo iyo wadooyin iyo dariiqyo la mariyo. Waa nimanka ku bixiyey 6 milyan waraaq yar oo Aqalka Cad la raba in loo diro, laleeyahay Somaliland ictiraafkeeda ha la hor istaago, oo welibana sifo khaldan oo diblomaasiyadda ka baxsan loo maray. Waxa kale oo xigtay inay baadariyadii iyo nimankii diimaha Kiristanka haystay ay 2 milyan iyo badh ku bixiyaan oo ay yidhaahdaan Trump idinkaa u ololeynayo u dhowe, dee arrintaa xaniba. Waa 2 milyan iyo badh iyo 6 milyan oo waraaqdii hore ay ku bixiyeen, waa 8 milyan iyo badh baa kaga baxay iminka dowladda itaalka daran ee Xamar joogta siday arrimaha Somaliland ay u hor istaagi lahayd.